Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqodiyo daawasho wacan saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo si toosa uga xadgudbaysa madax banaanida Soomaaliya ayaa qaadkii laga joojiyey magaalada Muqdisho. Waxay dhowr diyaaradood ay ka dejisay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa qaadkii Kenya oo markii garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho laga joojiyey ka soo gelinaysa dhanka Kismaayo, sidoo kalena dhulka kadib ay ganacsatadu ku soo gelinayaan qaadkaasi magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa oo aan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale een isdultaagi doonno waxaa ka mid noqonaya maxaa ugu wacan in dowladaha qaar ee caalamka balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u daneynayey xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ku jeesjeesaan, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo bahdil ku ah madax banaanida Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa xaaladda taagan iyo sidoo kale waxaa iminka soo dedejinaya in dowladaha qaar ee caalamku ay si toos ah uga xadgudbaan madax banaanida Soomaaliya. Waa maxay arrintan iyo sababtay u fududaysanayaan? Ma siyaasadda dowladda federaalka ayaa wax badanu ka qaldan yihiin? Warbixin ku saabsan ayaan idin haynaa. Sidoo kale qodobadan isdultaagi doonno waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka ee la filayay inuu ka dhaca Garowe oo isku dabaridkiisu ay socdaan. Dhammaan qodobadaas ayaanu idin haynaa ee soo dhowaada muuqaalka la gareeya. Waa maalin Khamiisa, 13-ka bisha labaad Februari sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Iyadoo qaadka ka yimaada dalka Kenya muddo ka badan 6 maalmood uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, ayaa iminka dowladda Kenya markii ay wadahadallada ay kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wax ku tari weysay ay bilowday dowladda Kenya in qaadkaasi ay ka soo geliso gudaha dalka Soomaaliya dhanka maamul goboleedyada sida dowlad goboleedka Jubbaland. Baryahan waxaa diyaarado ay ka degayaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo qaad soo gelinaya deegaanada maamulka Jubbaland. Qaadkaasi ayaa kadibna gobollada dalka lagu keenaya qaab dhuumaalaysi ah sida doon iyo baabuur in lagu soo raro. Dhinaca magaalada Muqdisho ayaa qaadka lagu keenaa doomaha, waxaana laga soo geliyaa deegaan xeebeedyo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kadibna waxaa looga soo daadgureeyaa bajaaj iyo baabuur ay la socdaan askar gaar ah. Howshaasina waxaa qabanaya ganacsatada. Ilo xog ogaal ah ayaa shabakadda warbaahinta Qiima TV u sheegay in Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya cunaqabateyn dhaqaale ay saartay, uu markaasi sameynayo iminka macaashkii ugu weynaa ee dhanka qaadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa fursad weyn ka dhex arkay qaadka haatan ka imaanaya dalka Kenya iyo isku dhaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, maadaama Jubbaland aysan haysan ilo dhaqaale oo markaasi qaadka kaga yima oo markaasi ay ka helaysay dhinaca dowladda Soomaaliya, maadaama mashruucii dowlad goboleedyada laga reebay Jubbaland xataa gargaarka bini'aadannimo. Sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland ay ka goysay kabkii miisaaniyadda ee sida bilaha ah maamul goboleedyada loo siin jiray, taasi oo ah 350,000 oo doolarka Maraykanka oo bil kasta la siiya dowlad goboleedyada. Jubbaland waxaa ka jirta marxalad dhaqaale xumo tii ugu weyneed, waxayna taasi keentay haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu fursad ka dhex arko qaadka laga joojiyey magaalada Muqdisho oo haatan laga dejinayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lama oga tallaabadan sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jawaabi doonto, laakiin waxaa si weyn magaalada Kismaayo uga dega duulimaadyada dhanka qaadka, sida xubno ganacsato ah ay u sheegeen warbaahinta Qiima TV. Waxaana dhinaca kale Jubbaland ay heshiisyo la gashay ganacsatada Muqdisho oo iyagu markaasi u arka qaadka Kenya inuu uga wanaagsan yahay midka Itoobiya, maxaa yeelay bay yidhaahdeen ganacsatadu kan Itoobiya Macaamiisheena qaysha ee muqayliinta loo yaqaan nagama iibsadaan oo midka Kenya ayay aad u cunaan. Inkastoo dhinaca kale ganacsatada cabashada ay qabaan ay tahay in siyaasiyiinta Soomaalida ee mashruuca qaadka loo xiray ee qaadka kaga yimaada dalka Kenya lacaga raqiis ay Kenyaanku kaga soo qaataan, hase ahaatee ay ganacsatada gudaha Muqdisho qaadkaasi ay ka siiyaan lacaga qaali ah. Geesta kale waxaa baroorta iyo ooyinta ay ka dhammaatay Kenyaanka oo maalin waliba ku calacalaya dowladda Soomaaliya waa inay qaadka inoo fasaxdaa. Kenya ayaa lacaga malaayiin doolar ah ka samaysa ama ka samaynaysa qaadka ay u soo diraysa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaase ee Kenya kala dhexaysa xiisad, waxayna taasi keentay inay joojiso oo ay ka mamnuucdo Kenyaanka qaadkii ay u soo daabuli jireen gudaha dalka Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, bal marka kan aynu isdul taagno dowladaha dariska iyo kuwa kale ee caalamka qaar ka mid ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah uu ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeynayay xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyo dowladdiisa, sidoo kalena ay jirto ballanqaad uu horay uu sameeyey oo ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, ayaa iminka waxaasi oo dhan waxaa fashiliyey ficilada ay qaadeen dowladaha dariska iyo kuwa kale ee caalamka. Sanadkii hore waxaa la xasuustaa sida weyn oo ay u taagneed xiisaddii Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay Somaliland oo maamul goboleed ah la gashay heshiisyo waaweyn. Haddaba, inkastoo uu ku soo dhammaaday xaalku is-afgarad ka dhacay Ankara, Turkiga, oo dowladda Itoobiya loogu golaaday marinbiyood inay ka hesho biyaha Soomaaliya, dekadna ay ka dhisato, ayaa iminka waxaa xiisadaasi ka soo dibmaray ama ka soo dabamaray xiisad kale oo ah midda haatan ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda Kenya si toos ah cinaanqaad xiriir siyaasadeed ay ula leedahay maamulka Jubbaland. Waxaana warbixinada la helaya ay ka mid yihiin in dowladda Kenya ay ku jeejeesayso dowladda Federaalka Soomaaliya kadib 3 sano oo dhaqaale ay ka aruursatay dowladda Kenya Soomaaliya. Marka laga soo tago xiisadda Kenya iyo Soomaaliya, xadgudubyada socda waxaa sidoo kale qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta oo dhankeeda Somaliland ka dhigaysa sida dal gaar ama madax bannaan oo kale. Waxaana khubarada ka faallooda arrimaha siyaasaddu sheegayaan inaanan la iska indhitiri karin tallaabooyinka ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta, una baahan in jawaab ay ka bixiso dowladda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa si toosa loogu eedeynayaa inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Weli mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya sida wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan dhinacyadu kiisaska waa ay ka aamuseen oo xadgudubka Imaaraadka Carabta ma jirto qolo ka jawaabtay misna markaa ka hadashay. Waxaana sidoo kale su'aalaha taagan ee bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan ka mid ah, maxaa keenay xilliga kan in dhammaan dowladahaasi ay si fudud ugu soo degdegaan ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in markii horeba xiriirka dowladahaasi iyo kuwo kaleba aanay ku wajihin dan qaran oo ummadeed, balse madaxweynuhu dana siyaasadeed iyo maslaxad gaar ah oo uu tiisa gaarka ka dhex arkay uu markaa ku wajahay cinaanqaadka siyaasadeed ee dowladahan haatan sameynaya ficilada xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya. See baad u aragtaa inay xilligan dhacdo dowladaha qaar ee caalamka inay ku soo xadgudbaan madax bannaanida Soomaaliya? Muwaadin, aragtidaada noogu dhaaf qaybta hoose. Ugu dambeyntiina, shirka mucaaradka ee iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada la filayo dhowaan in uu ka dhaco magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa haatan isku dubridkiisa si weyn uu socdaa. Dhinacyada shirka ka qayb galaya ayaa yeeshay xiriir iyo sidoo kale wadahadal, iyagoo isku afgartay ajandayaasha shirka diiradda lagu saarayo. Shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka oo ay u badan yihiin madaxdii hore ee dalka waa shir muhiim u ah baa la leeyahay badbaadada dalka iyo xaaladda guud ee waddanka, xilli ay jiraan dhaliilo xoogan oo dulhoganaya nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu diiday dhegeysiga maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiintuba. Warbixinadaanu helnay ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu shirkan ku bixinayo dhaqaalo fara badan, sidoo kalena isaga uu martigelinayo, maadaama marti badan ay imaanayaan, uu Saciid Deni shirka ka dhigayo mid heerkiisa uu aad u sareeyo. Sidoo kale go'aamada shirka ka soo bixi doona ayaa lala wadaagi doonaa wakiilada beesha caalamka. Shirkan muhiimaddiisa waxa uu yahay ka hor intaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhicin muddaxileedka inuu talada dalka dhexda soo dhigo. Mucaaradka ayaa go'aan ku gaaray in wax weliba oo tallaabo ah oo ficil ah ay qaadi karaan ay sii qaadaan ka hor intaanay markaasi dhicin muddaxileedka dowladda, oo haddii muddaxileedka dowladda uu dhammaado waxaa laga yaabaa siyaasiyiintu inay markaasi dhankoodu ay qaadaan badbaado qaran labo si ay dalka ugu bixiyaan marxaladaasi adag ee lagu sheegayo inay la mid tahay nidaamka kalitaliska. Warkaad kala socoteen saaxiibayaal shabakadda warbaahineed ee Qiima TV waa naga inta aad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Ha mogaanina muuqaalka inaad la garaysaan. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.